Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta shir jiraad ku qabtay madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda Gurceel kadib 3 maalin oo xiriir oo halkaas ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xooga Ahlusunna Waljamaaca. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shirkiisa jaraa'id maanta waxa uu diiradda ku saaray dagaalka ka holcaya magaalada Gurceel, xiisadaasi waxay ku bilaabatay iyo iminka sida maamulkiisu ku wajahayo ama mowqifka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in Ahlu Sunna ay weerarkaasi soo qaadeen, islamarkaana maamulkiisa uu iska difaacayo. Waxa uu mas-uuliyadda iyo eedaba dusha kaga tuuray Ahlu Sunna Waljamaaca. Uu sheegay in halkaasi ay weerar kusoo qaadeen, sidoo kalena deegaano kale oo xasiloonaa ay qorsheynayeen in sidoo kale ay weerar ku qaadaan. Waxaa mar kale uu ka hadlay xiisada Gurceel iyo waxay ku bilaabatay.
Runtii aada iyo aad annagoo arrintaas uga xun, uga tiiraanyeysan shacabkeennii degmada Gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada looga barakiciyey. Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, kasoo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awooddo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. Markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira, walow dee roobabna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. Guddigaasaan xil saarnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada kasoo gaartay kooxdaasi, dhibaatada ay geysatay, oo usoo gurmadaan. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay mowqifka dowlad goboleedkiisa, waxaana uu tilmaamay in marnaba aan xoog iyo qor caradiis aysan aqbali doonin, hase ahaatee wadatashi iyo wadahadal maamulkiisa uu ogol yahay.
Mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho uleeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dagaalka ka socda Gurceel garabka Ahlu Sunna Waljamaaca iminka ay baritaarayaan xubnaha uu sheegay in arrimahaasi iminka ay ku holan yihiin. Waxa uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad iminka taageeraya Ahlu Sunna Waljamaaca oo maalintii afraad ka dagaalamaysa Gurceel, islamarkaana dagaalkaas oo u dhexeeyo iyaga iyo Galmudug iyo dowladda. Waxa uu sheegay Qoorqoor amaba uu ku goodiyey in uu soo bandhigi doono cadeymo ay u hayaan cidda taageeraysa Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa.
Dhinaca kale, isla maanta war-saxaafadeed ayaa waxa uu kasoo baxay hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. War-saxaafadeedkaas waxay kaga hadleen xaaladda magaalada Gurceel oo maalintii afaraad halkaasi xiisada ay ka taagan tahay. Hogaanka Ahlu Sunna waxa uu bilowga qoraalka uu soo saaray uu ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen midowda musharaxiinta mucaaradka oo soo jeediyey in wadahadal lagu dhameeyo xiisada udhexeysa wadaadadaasi Ahlu Sunna iyo weliba maamulkaasi Galmuduga.
Waxaana dhinaca kale qoraalkooda ay eedeen ugu jeediyeen ciidamada AMISOM. Waxa ay sheegeen in keedka hubka ee AMISOM laga soo saaray hub, islamarkaana hubkaasi lagu burburiyo goobo muhiima ku yaala magaalada Gurceel. Waxay tilmaameen in Ahlu Sunna oo markii hore ujeedka dalkan loo keeno u ahaa nabad ilaalin, in iminka ay ka shaqeynayaan burburinta iyo barakicinta bulshada ku nool magaaladaasi Gurceel, sida hogaanka Ahlu Sunna warqadii kasoo baxday maanta lagu qoray. Dhinaca kale waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin maamulka Galmudug, islamarkaana ay aqoonsan yihiin in sidoo kale dalka uu ku jiro xilli doorasho. Waxaa ugu dambeyn qoraalkii kasoo baxay Ahlusunna Waljamaaca ay beesha caalamka kaga dalbadeen in arrimaha bini-aadanimo ee ka taagan Gurceel ay soo eegaan oo ay jawaab deg dega iminka arrimahaasina ay kasoo bixiyaan.